Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada National TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidankii ku maqnaa Eritreya oo Muqdisho loo soo wado, cabsi soo wajahday mucaaradka iyo qorshaha laga damacsan yahay ayaan xogo idinkaga hayaa. Ciidanka badda Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab hubgeeyey Soomaaliya, warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo go'aankii golaha wasiirada ku tilmaamay mid qar iska tuurnimo ah. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Qalbi Dhagax oo sheegay tallaabo ay qaadayaan kadib go'aankii xukuumadda Rooble. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa maalin Isniin ah, 24-ka Janawari sanadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna, anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dheliyey ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay inoo xaqiijiyeen jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Jenaraal Gordon, halkaasi oo wixii deganaa lagu amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa degan xeradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Jenaraal Gordon waxaa loo sheegay inay baneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaaraysaa 7000 oo askari, waxayna u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mid ah loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kale ee afantariga ah qaar loo isticmaali doono inay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xogta ku bixiyey saraakiisha aan la hadalnay. Ciidanka qaybtiisa la dejinayo xerada Jenaraal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doonta dowladda Qatar, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishan waxay sheegeen in askari walba oo ka mid ah ciidankaasi la soo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taasi oo ka dhigan inay xagga mushaarka la simi doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100na ay ka qaataan dhanka dowladda federaalka. Ciidankan Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargeyska Kanada ka soo baxa oo la yidhaahdo Globe and Mail ayaa markhaatiyaal uu wareystay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea ay xasuuq badan geysteen waa ka geysteen gobolka Tigrey bilihii hore inta uu dagaalku socday. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada kadib markii ay ka laabteen in ururka ONLF laga saaro liiska argagixisada. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu ku yidhi: "Mushkilad weyn ayay leedahay markii qof aan taariikhda iyo dhacdooyinkii dalka aan wax faham ah ka haysan ummadda la hor keeno. Waxaan isweydiiyey sida golaha wasiirada oo dhan looga waayey qof taariikhda iyo taxanaha hoos ku qoran xasuusiya Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin maqaayad Nairobi ku taala laga soo shaqaalaysiiyey, dembigeeda uu leeyahay duqa dalka ugu sareeya." 18-kii Nofembar sanadkii 2017-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay go'aankii golaha wasiirada ee ONLF liiska loogu daray. 8-dii Febraayo 2018-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi dheer siiyey idaacadda BBC da ayaa baarlamaanka ku raacay go'aankii ay gaareen. 29-kii Julaay 2018 Admiraal Maxamed Cumar oo ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ONLF ayaa VOA da u sheegay in ay Asmaro ku wada kulmeen Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in madaxweynuhu uu uga garaabay tabashadooda. 30-kii Julaay 2018 wasiirkii warfaafinta dowladda Daahir Maxamuud Geelle ayaa BBC da u xaqiijiyey in ay Asmaro ku wada kulmeen Wakhtiga Madaxweyne Farmaajo iyo Admiraal Maxamed Cumar oo ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ONLF. Inta aan ka fahmay shirkii maanta, ujeeddada shirka wuxuu ahaa sidii looga argoosan lahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii la soo dhaafay casharo siyaasadeed siiyey Rooble iyo midowgii uu ka tirsanaa, laguna tuhmay inuu kushka dambe ugu jiro odayaasha reer waqooyiga ee gadoodsan. Labo, wuxuu ahaa shir la doonayey in indhaha bulshada looga sii jeediyo mucjisada Garoowe iyo Kismaayo ka dhacday ee ku salaysan boobka la garan waayo wax lagu cabbiro. Saddex, wuxuu ahaa shir ku saabsanaa in la beddelo xafiisyo dowladda ka tirsanse wadnuhu siin waayey. Maxaad ku fasiri kartaa in golaha wasiirada oo kulmay aanu Maxamed Xuseen Rooble hal kelimad ka dhihin wixii shalay iyo maanta Kismaayo ka dhacay? Ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo golaha wasiirada ay shalay ka saareen liiska lagu daray ee argagixisada, isaga iyo ururkiisa ONLF, ayaa shir jaraa'id wax uu ku qabtay magaalada Nairobi, isagoo soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Rooble. Qalbidhagax ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid geesinimo leh, isagoo shaaciyey inay qaateen raaligelintii golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo ku hadlaya magaca ururka ONLF. Sidoo kale Qalbidhagax ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ay meel kasta dacwo uga dhigayaan raggii ku dhibaateeyey magaca dowladnimada Soomaaliya, isagoo mid mid ugu mahadceliyey wasiiro farokutiris ah oo 2017-kii diiday go'aankii ay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ugu aqoonsatay argagixisada. Waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble ay kula kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana uu xilligaasi ka ballanqaaday in burburinta go'aankaasi ay mar un xukuumaddiisu ka fariisan doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble uu qorsheynayay in mar hore la gaaro go'aankan, balse ay jireen jidgooyo siyaasadeed oo uu kala kulmayay xafiiska Madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada taabacsan. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanka Cumaan ku qabtay markab hadda ka hor hubgeeyey Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Warka ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka gantaalaha xambaara ee USS Cole uu markabkan ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabka ayaa isticmaalayay marin ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaa saarnaa maadooyin kiimikada ee loo adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadihii la soo dhaafay waxay sidoo kale ciidamada Maraykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayey markii hubka laga reebay. Bayaanka ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka ayaa intaasi ku daray in markabka la qabtay 6-dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabka iyo kiimikada halista ah ee saaran ayaa timid iyadoo ay sare usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen ee u dhexeeya isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dalka Yemen kadib duqayn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarka ayaana lagu beegsaday xabsi ku yaala Yemen, wuxuuna qayb ka ahaa dadaal dib loogu riixayo Xuutiyiinta. Weerarka ayaa sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiinta ay weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeena soo socda, nabadgelyo.